68 ruux ayaa maalinkii celcelis lagu dilaa dalka Koonfur Afrika. 70,000 oo ruux ayaa sanadkan loo xiray fala la xiriira dhac, dil iyo sidoo kale kufsi ay geysteen. Ciidanka booliisku waxay sheegeen in dadkaasi looga cabsi qabo inay qeyb ka yihiin falalka dhacaya dadka ajaanibta ah. Dhacdooyinkaas oo dhan ayaa idinla wadaagayaa. Fadlan saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan oo u share gareeya, page-kana soo follow gareeya, YouTube channelkeena subscribe saara. Warbixinta sanadlaha ah oo ay soo saareen ciidanka booliiska, islamarkaana lagu cadeeyo xogta dhibaatooyinka ka dhaca dalka Koonfur Afrika, ayaa wasiirka booliiska ee dalka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo Cele, waxa uu sheegay in uu soo bandhigay islamarkaana ay muujinayso in hoos u dhac uu jiro marka loo fiiriyo dhinaca dilalka.
Saddexdii bile ugu dambeysay Koonfur Afrika ayaa weli heerka dilalku aada u sarreeya marka loo eego tirakoobka dambiyada ee ugu dambeeyay ee soo saaray booliiska Koonfur Afrika. Dambiyada rabshadaha wata ayaa hoos uga dhacay tiradii hore oo marka loo fiiriyo boqoleyda noqonaysa 3.81, waxaana u dhigantaa 6424 in lagu dilay rubac qarni rubicii hore ee sanadka ama qeybtii hore ee sanadka marka loo fiiriyo 2022, 2023. Ilaa iyo 6228 ayuu noqday sanadkan 2023, 2024 qeybtiisa hore. Tani waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan 68 ruux inuu ahaa dilalka maalinkii Koonfur Afrika ka dhacayay marka loo fiiriyo bilaha Abriil ilaa iyo Juun sanadka 2023-ka. Intaasi waxaa dheer, inkastoo guud ahaan heerka dilalka oo hoos u dhacay, tirada haweenka iyo caruurta la dilay ayaa korortay. Dilalka haweenka ayaa kordhay 4.7% oo u dhiganta tira ahaan 855 in la dilay tiradii saddexdii bilood ee sanadka 2022, 2023. Waxaa sidoo kale hadda ay noqonaysaa tirada 895 qeybta hore ee sanadka marka tirsiga loo fiiriyo 2023, 2024. Laga soo bilaabo Abriil ilaa ay Juun 2019-kii, waxaa jiray koror muuqda oo dilalka Koonfur Afrika ah oo kor uga kacay 9.2 dilalka boqolkii ruux oo noqonaysa tirada 10.1. Koonfur Afrika waxay gashay xaalad qallafsanaan ah markii uu dilaacay COVID-19. Meelaha ugu xun marka loo eego tirakoobka uu soo saaray booliiska, saldhigyada booliiska ee magaalooyinka waaweyn ee Cape Town ayaa diiwaan geliyay dilalka ugu badan ee Koonfur Afrika. Saldhigyada booliiska ee Inanda ee municipality-ga lagu magacaabo ayaa diiwaan geliyay kiisaska ugu badan ee dilalka, iyadoo 81 laga soo bilaabo Abriil ilaa iyo Juun ee sanadka 2023-ka, taasoo 15 dheeraad ah marka loo barbardhigo isla muddadaasi sanadka 2022-ka. Magaalada lagu magacaabo Umlazi ayaa iyaduna ku jirta kaalinta labaad, dilalka ka dhacayna waxay u dhigmaan 62 dil. Hoos u dhac weyn ayaana ku dhacay, 83 ayay ahaan jirtay marka loo fiiriyo xilli sanadeedkan. Saldhigyada lagu kala magacaabo Delft ayaa waxaa tirada dilalka diiwaan geliya ay noqonaysaa 61, halka Gugulethu ee magaalada Cape Town ka tirsanna ay noqonayso 59. Magaalada Harare oo iyaduna sidoo kale hoos tagta Cape Town ayaa noqonaysa 59. Magaalada Cape Town ayaa waxa ay ku jirtaa shanta kaalin ee ugu horeysa dilalka ugu badan ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Gauteng oo ah gobolka ugu dadka badan Koonfur Afrika, saldhigyada booliiska ee lagu magacaabo Hillbrow ayaa diiwaan geliyay dilalka ugu badan ee gobolka Gauteng marka loo fiiriyo, 52 ruux ayuu noqonayaa dilalka qeybta hore ee bilahaasi sanadka 2022, 2023. Waxaana ku xiga saldhigga GB oo isaguna sidoo kale 51 laga diiwaan geliyey. Magaalooyinka Cape Town ee dilalka ugu badan ay ka dhaceen ayaa waxa ay kala yihiin Delft, Gugulethu, Harare, Khayelitsha, Nyanga iyo sidoo kale magaalada Kraaifontein oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Intaba dilalka ugu badanna Soomaalida halkaasi ayaa loogu geysta. Falalka ugu badan ee hubka ah wax lagu geysto ama dilalka lagu geysto ayaa waxaa lagu sheegay in magaalooyinka ay ku kala badan yihiin marka loo fiiriyo. Cape Town oo kale.
Qoryaha ayaa waxaa laga diiwaangeliyay in lagu dilay 477 ruux, halka midida dilalka la xiriira ama rabshadaha la xiriira laga diiwaangeliyay 159. Saddexdaas bilood oo keliya ayay u dhigantaha tiradaasi. Marka loo fiiriyo gobolka Gauteng, oo isaguna sidoo kale Soomaalidu ku badan tahay, ayaa waxaa tirada hubka oo noqonaya 721, halka mididuna noqonayso 127. Gobolka ugu yar ee dembiyadu ay ka dhacaan ayaa waxa uu yahay gobolka lagu magacaabo Northern Cape, oo isagu sanadkan ay noqonayso celcelis tire aada u yar in lagu dilay.
Wasiirka booliiska waxa uu sheegay in walwal weyn ay ka qabaan in dadka ajaanibta ah ay qeyb ka yihiin dilalka iyo dhibaatooyinka dhacaya, maadaama uu sheegay inaysan lahaynin xogtooda, farahooda iyo sidooda ee dheecaanada la xiriira haddii la baari lahaa. Shanta magaalo ugu dilalka badan ama dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacaan, saddex magaalo ka mid ah waxay ku yaalaan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Guud ahaana warbixinteen intaas ayay ku eg tahay. Waxaan iska codsanaynaa Facebookeena soo share gareysaan, islamarkaana follow soo dhahdaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, YouTube channelkeena aad subscribe inoo saartaan. Aad u mahadsantihiin.